Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, habeenkan caawa ah oo ah habeennimo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 21-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa baarlamaanka waddankan Britain oo go'aan ku gaaray in dadka doonaya in noloshooda lasoo afjaro ay go'aankaasi iyaga iska leeyihiin. Subxaan Allah, qofkii markaasi 6 bilood ayay leeyihiin noloshiisa ay ka harsan tahay, Rabbi baa wax ogey in qofkaasi uu soo afjari karo. Baarlamaanka waddankan Britain ayaa maanta go'aankaasi ku dhawaaqay oo cod aqlabiyad leh ku guulaystay doodan u socotay muddo 15 sana ah. Sidoo kale daawadayaal, weli waxaa socda dagaalkii Israa'il iyo Iiraan. Halkuu habeenkan caawa u maraya? In yar unbaan ka taabanaya, maadaama wariyaal kale ay si wanaagsan ay kaga hadlaan. Ma rabo inaan waqti iskaga sii dilo, ma rabo inaan blood pressure isku sii kiciyo. Taydaabay haysato idinka, anigana idinku badarsamay. Markaa qof kasta blood pressurekiisa u degnaada, saaxiib. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa waxa aan soo qaadan doonaa weatherka waddankan Ingiriiska oo runtii aad moodo inuu aad aad u sii kacayo. Magaalada waxaad moodaa in gaas uu ku yaro xiran yahay, dadka sanka baa horeeya. Waa summer time waddankan Ingiriiska. Aniga kuleelka ma jecli sidiisaba, waayo high fever aan qabaa. Dadka high feverka ma soo dhoweeyaan xilliga kuleelaha. Teeda kaloo xigta, summerka anigu waxaan u jecleen qaawinaantaa badan. Labadaas shay ayaana summerka u jecleen, waayo marka daawa dacalada ayaa aad iyo aad uga badan oo magaalada aad bay u shidan tahay. Meelaha qaarkood ma tegi karti, saaxiib. Nooc kamaa nooc, saaxiib. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala aa mahadle. Daawadayaal, jimco wacan oo wanaagsan. Habeennimadan taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Dilxaj, oo runtii ah bisha ugu dambeysa ee muslimiinta, oo muddo 5 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Kadibna bisha Muxaram ayaan gelayna, waa bisha koowaad ee muslimiinta. Alxamdulilah, muddo 3 sano ka hor ayaa waxaan bilaabay in bilaha muslimka aan sheego. Kadib markaan intaasoo sano oo aan weynaa aanan runtii maqli jirin, Ramadaan unbaa maqli jiray. Ramadaan iyo waxaan maqli jiray, maxaa la dhahay, habeenka Leylatul Israa walmicraaj, iyo xitaa meeshay kaga jirto taariikhda muslimka ma garanaynin. Habeen habeenada ka mid ah oo inta badan doodaha ay bilaha muslimka ay gasho ayaa waxaan is iri, "Warniyahow, maanta nin weyn baa tahay, nin muslim baa tahay, haddii hal su-aal lagu weydiiyo, lagu yiro bisha lagu jiro waa max oo dhanka muslimka ee hijriyada Islaamka?" Markaasaan dhahay, waa laga wanaagsanya qof muslim oo lagu yiri maanta haddii lagu weydiiyo waa maxa muslim haddii lagu yiraahdo oo aadan ka jawaabi karin, waa ceeb. Markaasaa waxaan go'aan ku gaaray in news kasta aan sheegayo aan taariikhda muslimka ku daro. Taas waxay noo fududaysa marka inaana loo sheegin Dilxaj xilligay tahay, Dilqacda waxay tahay, Rabiicul Awal, Rabiicul Thaani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, waxaasoo dhan haddaad maalin waliba aada la socoto, is beautiful. Intaas wixii ka dambeeyay, alxamdulilah, waa ay ii fududaatay in bilaha muslimka aan la socdo. Habeenka caawa, maadaama 25-ka bisha Dilxaj ay tahay, 5 maalmood ay ka harsan tahay sanadka cusba ee muslimka oo Muxaram oo fooda nagu soo hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nooga baryayaa in Sanadkan haatan gabagabada ah ee islaamiga ah ee Dilxaj iyo Muxaramka noo bilan doono 1447-da, Ilaahay inuu nooga dhigo sanad kheyr qaba. Waan sii ducaysanaynaa in dadka muslimiintana uu mar waliba guusha u dhankooda ka dhigo. La socda, qofka muslimka intuu adduunka ku noolyahay waa la itixaamaya, waa lagu jarabaya, waa lagu itixaamaya, laakiinse waxaa la doonayaa inaad tahay qof sabar badan oo keliya. Taaseed waddankeenaa burburay, qaxootinimaan soo galnay, tahriib baan soo galnay, waddamo luqadeeda ahayn baan soo marnay, ubad baan ku dhalnay, ubadkaa nagu adkaaday, sida la rabo ay noqon waayeen, dhulkeenu wuu degila'san yahay. Waxaasoo idil waa imtixaanka nolosha. Colaadaan dhammaanaynin, dhiig da'aya, hablo la kufsanayo, carruurtii la bahdilayo, waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed lagu itixaamay. Xasbuna Allah. Ma qabno dad ka dhiidhiya, waxaan nahay dad xumaanta jecel. Subxaan Allah. Qof kasta markaa jidkaas ku aragtid, tie baa u xiran, waa uu labisan yahay, cabaayad qurux badan baa u xiran, laakiinse labiskaas quruxda badan waxaa ka wanaagsan qalbi qurux badan waa inaad lahaataa. Qalbiga, asxaabay, waa muhiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiis waxaa ugu jecel yahay dadka qalbiyada fiican ayuu ummadda ugu jecel yahay. Ummadda dadka iscafiyuu jecel yahay. Laakiinse ummad, subxaan Allah, maalintaan soo aqliyaysanay ilaa ay hadda colaad oo ku jira, deris deris dhagaxaynaya arki jirna. Waagi horaanba rooneyn, waa la isdhadhagaxayn jiray, wax baa la isdhadhihi jiray, aflagaadooyinka waa maqmaqali jirnay. Arrintaasaan kasoo gudubnay, waxaynu soo gaarnay xilli runtii qofka Soomaaliyeed uu sharaf lahaa ayaan soo marnay. Xilli waxaan soo marnay magaca Soomaali qaaradda Afrika respect ay ku lahaayeen. Wadamo badan oo la gumaysan jiray oo qaaradda Afrika ayaan garab siinay. Soomaalidu waxay dhahdaa, abaal nin galaa ayaa badan, nin gudaa yarse. South Africadan haatan wiilasheena jidadka ku dildilayaan, Rhodesia, Mozambique, Zimbabwe, those country, Jabuutiga oo Soomaalida ah, Soomaali Galbeed, NFD, waxaasoo dhan xilligii aan anaga da'yareen dowladda Soomaaliya ee xilligaasi jirtay dowlad sharaf badan ayaa, laakiinse waxaan nahay dad abaalka aanan garanaynin. Abaalkii dowladnimadaasi soo ahayd waan gara weyna. Sababta wax kale maaha, waxa weeye ummad dad waaweyn ahaa ama uqaal ahaa ama aragti wanaagsanaa ayaa generationadii dambeeyey oo dhan waxay ka dhaadhiciyeen been. Haatan eeg dhulweynaha Soomaaliya, si kasta ha loo kala gurguro, si kasta calan ha loo sheego, Ilaahay ha laga baqe, sow caruurtii generationka cusuba soo been uma sheegayno? Ilmihii yaryaraa ee Yurub aan ku dhalna ayaan kulli been u sheegnay, ayaan 100 calan u kala dhiibnay, aanu xitaa ay u dhaaranayaan. Ubadkaasi ma wanaajisa mise waad xumaysa? Wallahi been idima sheegay. Caruurtii 100 dowlad goboleed ayaa madaxa loo geliyay. Yaa u geliyay? Hooyo Soomaaliyeed oo da-ay, aabo Soomaaliyeed oo da-ah, siyaasi Soomaaliyeed oo qalad ah. War xilli waxaa la joogaa oo adduunka gabagabaya, xilli waxaa la joogaa qofka muslimka la doonayo inuu xisaabtamo, xilli waxaa la joogaa cadcadna loo goosanayaan taagana. Lama taagana xilli aad cunugaaga been aan sal iyo raad toona aanan lahayn aad ku koriso. Carruurta Soomaaliyeed Yurub joogta beenaa lagu wada korinaya. Wiilkii yaraa ee London ku dhashay wiilkii kale ee Soomaaliyeed ayaa lagu diraya. Gabadhii Soomaaliyeed gabadhii kalea lagu diraya oo da'da yareed. Waa under 10 years. Carruurtii waa la isku wada diray. Yaa isku diray? Waa hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aanan ka baqaynin, og inay been sheegayso. Siyaasi Soomaaliyeed oo og inuu been ummadda u sheegay.
War intii dhimatay oo warlordska ahaa ama siyaasiyiinta ahaa, lowla habeenkan caawa aan idinla hadlaya ee qabuurahooda ay ka soo hadli lahaayeen, qof Soomaaliyeed calan khaldanna ma uusan qaateen, qof Soomaaliyeedna qabyaalada ma uusan raaceen, qof Soomaaliyeedna qori ma uusan gadeen, wiil Soomaaliyeedna gabdha Soomaaliyeed ma uusan kufsadeen, ma uusan xumaynin. Haddaad maqasho gabar la kufsanayo, dowladnimo xumo ayaa halkaas ka jirta. Wrong president or wrong prime minister ama wrong everything ayaa jira, waayo dulmi ayaa socda, dulmigaasaa la daawanaya. Yurubaan joognaa, waa dhul Kristaan ah, kala dambeynaa ka jirto. Iima soo xadgudbi kartid, kuumana soo xadgudbi karo, waayo qof kasta lawga iyo sharcigu ka baqaya. Marka jidka markaan marayan, haddaan Soomaalinahay, alxamdulilah, Soomaalida uma yara eg, laakiin waxaan idin sheegayaa inaad ceeb aan adduunka aan ku hor joogno, qofka Soomaaliyeed laga jeysanayo, lagaa weji dadbanayo, waayo waxaa la leeyahay ummad isku afa, isku diina, isku dhaqan ah, misena dhiigooda da'aya oo xalaalaystay. Gaaladaa nala yaaban, war Yuhuuddaa nala yaaban. Ummadda keliya oo dhiigooda isku dhex xalaalsada, iyagoo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga xaaraantimeeyo inuu qof qof dilo, in laysbahdilo, in layskufsado, waxyaabahaasoo dhan diinteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala, been in la sheego. Waxa ugu weyn oo Soomaalida u gubanayaan waxa weye waa beenta. Hooyadii caruurteeda beenta bartay. Maxaa waa beenta? Calanaan loo joogin, dowlad goboleedaan loo joogin, beenta ilmahaad u sheegaysaan, wallahi alcadiim, maalintaad qabriga gashaad arki doontaa beentaasi. Inaad iskaga aamustaa waxaan ka aran, waayo generation generationka kalean ku xumeynayna. Kulli dadkii waaweynaayo beenta sheegi jiro kulli way wada jirayiin. Runta aan isku sheegno, dadkii ahlu beenta ahaa oo beentaani sameeyey oo intaanu qalad ummadda ka galay, kulli way jirayeen, kulli qoryaa la wada wataa, dulmiya galeen. Haatan kasoo noqosho ma hayaan, waayo wiilkii markii 3da sano, 4 jir oo soo hadaaqay aad beenta u sheegtay ayaa haatan 30 jira, kaamana yeelaya beentaad u sheegtay, wuu ku weydanaya: "Hooyo, you lie to me, waan aragnay. Daddy, you lie to me." Maalintuu wiilkaaga ku yidhaahdo "Aabba iyo hooyo, beenaad ii sheegaysaa ama beenaad ii sheegi jirta igu soo korisay," soo xanuun ma ah? Markaasaa haatan waxaan leenahay waalidka qaarkood ilmahayga way inkaariyeen. Don't say that. Ada ayaa bartay beenta, qabyaaladda, kala go'go'a iyo dhibaatada adaa bartay. Markaasaad waxaad ku oynaysaan "Qof weyn baan ahay, ilmihii aan u dhintay." No, ilmaha haddaad u dhimanaysid runta iyo diinta iyo kheyrka iyo wanaagga iyo beentaad ka ilaalin lahayd, sooma? Soomaaliya halis daba qabta, xusnul khaatumaan taaganna. Ilmihii yaryaraa ee dhulkan ku dhashay beenta lama bar, laakiin adaa beenta bartay. Iskuullada waddankan tag, beenta carruurta lama baro, laakiin anaga ilmaheena waxaan ku abaabinaa ereyga lie loo yaqaano. Waxaad moodaa part of our culture and constitutionkeen inay beenta ay ku jirto. Ma oga, aniga ma akhrinin constitutionada dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hadday beenta ka mid tahay, waa waxun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yowma alqiyaamo yaa la isoo hor istaajina qofka beenlowga ah. Teeda kaloo xigtaan raba inaa idlisado dhibka weyno adduunku nagu haysta idin sheegay. Mallalka Soomaalida markaad tagto, qofka gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed markuu kaa hor yimaado waa uu kaa jeesanaya. Subxaan Allah, maantadana ugu dambeysay waxaan ku dhex wareegayay Westfieldka ku yaala Stratford. Qofka Soomaaliga markuu kaa soo horbaxo, qadkuu ka leexanaya. Subxaan Allah, qofka Soomaaliga markuu kaa soo horbaxo, Asiankii "Assalaamu calaykum" ku dhahay, dad ummadda kale "Assalaamu calaykum" ay ku leeyihiin, gaalida "Hi sir" ayaa lagu leeyahay. Wiilka Soomaaliyeed dhac markuu kugu soo dhaho, wuu kaa leexana. Gabadha Soomaaliyeed markay kaa soo horbaxdo, wuu kaa cararay, waayo cuduraa lagu abuuray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan galay dukaanka loo yaqaano JD Williams maalaha mise JD maalaha, ma JD maaha.
Dukaan caan ahoo ku yaala isla Westfieldkaas, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ka shaqaysaa qaybta raashinka lagu kariyo. Waana ogaa dhaqanka Soomaalida inuu qofka Soomaaliga Soomaalida uu ka cararo. Labadeedii gabdheeda ay la socdeen waan u sheegay. Dukaanka markaan gala, waxaan dhahay, "Baaba, waxaan raadinayaa mashiinka keega lagu sameeyo." Weli waa usii sheegay, waxaan dhahay, "Qaybtaas waxaan umaleynaya gabar Soomaaliya inay ka shaqaysa, laakiinse maanta taariikha idin tusaya." "Baaba, what do you do?" Dhegaystaan dhahay. Markaan dukaankaas galna, gabadha Soomaaliyeed xitaa booskay ka leexanay, laakiinse waa soo qabanaan dhahay maanta aniga, I have to. Dukaankiiaan galnay, albaabka qaybta security-gana security taagan. Waan gudubnay. Gabadha Soomaaliyeed markay wax yar noo soo jeegtay, ma aha qof yar ma aha, waxaan ku qiyaasaya around 28 to 35. Markaan aragtay, qaybtay ku jirtay ka baxday, dhinac kale u wareegatay. Ani nasiib wanaag dhinacay u wareegata maana dhinaca intaan ka dhigtaan dhinacaas kaga yimid. "Asalaamu calaykum" laan dhahayno. "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Waxaana dhegeysa, gabar Soomaaliyeed inaan kugu faano, aad wax noo fasirtaa rabtaa inaad leexatid. "Mamaya, wallaahi abti, no, no, abti," aan dhahay. Second time waa ku arkaan dhahay. Markaadna aragta waa ka baxda qadka iga baxda sooma, laakiinse waa kaa daba yimid aan dhahay. Ilaah ku xafido, laakiinse mid bisan kuu sheegaan: sharaf waxaad ku leedahay Soomaalinimada. Sharaf waxaad ku leedahay Soomaalinimada. Shirkadaad u shaqaysid markay 100 Soomaali ay magacaada ay wax ku iibsadaan, your credit is too high. Waxaa lagu leeyahay qofkan saleska waa lagu dalacaya, laakiinse you don't know anything at all. War anaga waxaan ka shaqayn jirna Woolworth, dukaanka loo yaqaan dukaanka Woolworth. Waxaan ka shaqayn jiray qaybta toygan, supervisorka ah. Ilfor laba for dukaan weyn u ah, waa bangi dukaamadii khasaaray ka mid ahaa dukaanka Woolworth. Waxaan qaabilsanaa qaybta toyga. Gabadha Soomaaliyeed oo ogaa xilligaas carruurta aad u tiro badnaayeen Soomaaliyeed, Ilaah xafidaad, waa wala weynaad. Markay gabadha Soomaalida imaado, waxaan dhihi jiray, "Toyga noocan waa jajabadanya, kan wuu fiican yahay, kan bater noocaas u baahan yahay." Waa la gadan jiray. Can I tell you, within 3 months meetingkii ugu horeeyay ee dukaanka Woolworth ay qaateen, dadka lacagta loo kordhiya ku jiro. Waayo, waxaa la yidhi, "Saalim customerka Soomaalida aad aad u soo dhaweeya, they appreciated." Inaa iga dhumatid ma ahanan. Haddaa rabtid magac, magac Soomaaliya magac ku noqon kartaan. Intaan rabay ani gabadha waa u sheegay, hadday qaadanaysa, haddii kale. Marka ceebtaasaan haysata. Markaan dukaamada Soomaalida aan tago, Mubaaragaan tagaa, dukaanka inta badan asxaabteeda sharaftale ay leeyihiin. Wallah, aniga waa fiiriya qofkii Islaam, welcome, qofkan Islaamin, I don't care. Laakiin already oh, Salim Dhorme, kii wararka, ninkii ceerta sheegaya. Yes, I am. I'm not shy about that. I tell you true. Rag Soomaalida waxay leeyihin, "Ha, waa ninkii gabdhaha nagu dira." Yes, gabdhaha waa idinku dira, waayo gabdhaha waxaad rabteen inaad dulaysataan, sooma? Gabadha Soomaaliyeed waxaan ku iri, aan ku dhihi jiray intaasoo sano ka hor, gabadhii Soomaaliyeedoo hooye ah oo la qabo, yaxfidullah, baabuur baro. Jaamacan la iskuma halay, saaxiib. Baabuur bartaan weliga idin dhihi jira. Baabuur ma dhib badna, laakiin jaamacan markuu Hargeysa aado ama Muqdisho ama Gaalkacyo ama Kismaayo ama Jowhar ama Galhareer, meel kastuu tago, dee mid yaro 15 jira ku diraya. Ilmahan maalin kasta teeska laba baco ma jiidi kartid, adhow gacanaa ku dheeraanaysa, gacanna way gaabanaysa, sooma? Baabuur barta, dhexdana xirta. Gabdha Soomaaliyeeda, anaa ka mid ah ragga Soomaaliya, waxaan idin leeyahay hala xisaabtamo, dhexda xirta, gawaarida barta, wax barta, koorsooyinka gala. Maalin kasta waxaa Ingiliishka usoo saaray koorsooyinka ma ahan ragga Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waa geed lagu harsado. Think yourself. Ragga Soomaaliyeed, whatever they say, no problem at all. Anaa ka mid ah. I know sida aan isku difaaco, iyagana ha isdifaacaan. Laakiinse gabdhaha dhibaatada nooga dhacaysa, ilmaha noo karinaya waa idinka. Ragga Soomaaliyeed, hala xishooda, gabdhahana sharaftooda, cisigooda ilaaliya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee maanta. Wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo caruurta noo soo diray. Waxaan dib ugu laabanay farxadda aan Jimcada caruurta aan u sameyno, oo runtii aad iyo aada muhiim u ah.
Iyo dad waayeel oo masaakiin oo iyagana iska soo qeyladhaansha, walow baahida dadka Soomaaliyeed ay aad aada u badan tahay, oo mid runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu baryayn inuu baahida soo qaado, waayo aniga baahidaas ma dabooli karo, adiga ma dabooli kartid. Waxay u baahan yihiin mandar ay dhahaan Soomaalida, roob ayay u baahan yihiin, waayo Soomaalida xaaladoodu waa xaalad aada u adag, nolol aada u adag wey, nolol aada u adag runtii. Waddan dowlad lahayn, dhibaata ka taagan wey. Ila daawada Abubakar Cumar Barakaale.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ما شاء الله، الحمد لله. والله waa nicmad wa Ilaah nasi subxaana wa tacaala. Al'aan insha Allah, haddana insha Allah waxaan bilaabaynaa nuwazac insha Allah, waa qiibinaynaa macmacaankii u talagalnay caruurta insha Allahu tacaala. Waana u jeeday, alxamdu lilah. Wallahi xaqiiqatan farxadda maanta, alxamdulillah baramina, dareenkayga aniga oo aniga, alxamdulillah baramina, ilmahan caruurtan aan farar la qaadanoono, wallahi dareenkayga caadi aad buu kacsay, alxamdulilah. Qof kastana kaliibkan u gaalo insha Allah, caruurtan yaa la xilmaamay insha Allah isbuuci hal mar sida walaalkeena iyo dhammaan Arraxma Group meel kasta oo wada joogto. Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo. Sababta maanta adduunyadan aan joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noo keenay.
Asxaabi, clipkan waa caruurtii yaryaraa oo aan runtii la siinayo macmacaan. Waan ka farxinaa oo keliya, ma jiro dhaqaalo weyn aan wax ugu tarno, laakiin haddaan Arraxma Group waxaan jeclaysanay oo keliya in sitimaankii hal mar, less than £100 ayaa intaasoo caruur aad u jeedaan looga farxiya. Ila daawada runtii, waa ujeeda ilmaha, ila daawada farxadooda eega.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إلهي أقبل، إلهي أقبل آمنتنا آمنت ملائكة. إلهي نقول إلهي نقول إلهي نقول إلهي أقبل، إلهي أقبل، إلهي أقبل آمنتنا وآمنت ملائكة. إلهي نقول إلهي نقول إلهي نقول إلهي نقول.
Caruurtaasi yarka ah sitimaankii hal mar ayaan 100 pound ayaan waxaan u diraa Abubakar Cumar Barakaale. 100kaas pound waxaa loogu gadaa waxyaabaha macmacaanka, buskut, nanac, cabitaan ayaa la siiyaa. Waayo aan intaas u samaynaynaa? Waayo ilmaha sidooda waxay u baahan yahin wax yaryar u baahan, wax badan maba u baahna. Farxaddaas qofka nagala qayb qaadanaya, fadlan nala soo xiriir. Mar waliba waxaan u taagannahay ilaa naftan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qarqaryada keenayo, waan dadaalayna. Ama qof waayeel waxaan siino mise caruurtaas agoonta waxaan siino, waa midda keliya aan ku badbaadi karno, Rabbi subxaanahu wa tacaala noogu naxariisanay. Sidoo kale dad waayeela ayaa maanta ila soo xiray.
السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Itusoo itaabsiyaan oo
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha Dulxija sanadka 1446 xijaal islaamiga lala mid ah 20-ka bisha Juun sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maliskale jala jalaalu oo lasoo faji. Maanta waxaan soo booqanay aabuyaal Soomaalida oo maanta, alxamdulillah baramina, Ilaahay subxaana wa tacaala na kulansiiyey. Kulankan waa kulan oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku keenay xaqiiqatan. Sababta waxa waaye, alxamdulillah, mar waxaa jirto waqti ay jirto oo walaalaha marka arkaysid oona kaalmo u baahan, marka adiga damqanaysid. Wallahi xaqiiqatan walaalo Soomaali oo maanta caalamkala joogtaan, Ilahay hana wada xafido. Maanta waa aabuyaal Soomaali oo u baahan, wax kale ma aha. Maanta alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ana caabi doono. Horta first one waxaana u baahannahay sida ayaga alxamdulillah afkooda igu sheegay aniga Abubakar Umar, waxaana jeclahay inaan la wadaago insha Allahu tacaala aabba Soomaaliyeed oo maanta jiif, mise anaga waxaan ka seenaa joodari iyo sariir, mise joodari iyo go.
Hayaan maanta, alxamdulillah rabbil bacdi waa u keenay, alxamdulillah. Maanta Ilahay iskale subxaana wa taala, bacd Allah Alraxma Group meel kastoo joogtaan Ilahay hana wada xafido. Haddana insha Allahu taala waxaan rabaa afkooda laga maqlo wixii insha Allahu tacaala tabarucaad ah. Qof kasto haddii awoodo hal qof, haddii awoodo laba qof, wixii idinka awoodaan. Aabbo Soomaaliyeed waay, waa aabihiina, adeershii adeerkiina waaye, waa inaa caawisan. Marka anaga is caawino, Ilaahay subxaana wa taala caawin doono insha Allah. Markas xilli kasta waxaan leeyahay Arraxma Group, haddaa wax bixino, bal horta insha Allahu tacaala ku bishaaraysta. Bal hataa hal maanta hal baa dhiibtid, Ilaahay subxaana wa taala laba baa kumnaan baa Ilahay kasoo dara insha Allahu tacaala. Hadda waxaan rabaa insha inaan wareysi yar u qaado sida ayaga insha Allahu tacaala isoo gudbiyeen. Waxaan jeclahay inaan lala wadaago insha Allah. Aabbo, soo dhawaado, mahadsan. Bal kawaran insha Allah jiifkiina, xaaladihiina kawaran, maxamedkiina bal kawaran insha Allah waran saasi.
Waxaa weeye, waxaan idin sheegayaa waxa horta gogol la yidhaahdo ma haysan. Ciidda waa gurigaad, waa geli kartiin, waa kan haddaan hadda idin tusayaa. Waxa ciidaana iska dhex seexana, wax gogol ah male. Roobkana isagana darbaalada waa ujeedin oo wixii go'ay oo yaraaday dadkii wixii aad dhiibteen maogi, wixii kale waxa weye iyagana sidoodii waa.
Lagu siiyey insha Allah mahad bixiya.
Mahad waa
Mahad sii mahad.
Waxaan ugu mahadinayaa 100% inay darbaalkaas isiiyaan. Haddana waxaan ka codsanayaa gogol aan ku seexdo.
Insha Allahu tacaala.
Iyo waxyaalo adiga kolley badan aan u dhib qabno waa jiraan.
Markuu aabba Soomaaliyeed oo ku yidhaahdo caradan jiiftaa, halka ku danqanaysa waa haddii aad tahay qof dareen leh. Daasid intaasaan kaga baxaya. Khayrka wanaagga mar waliba waa midda aan ku heshiino, aan jecelnahay in aan markaasi intaan adduunka aan ku noolnahay in aan markaasi samaysano intaan adduunka ku noolnahay wey. Marba haddaad dhimato, camalkaaga ka horeey. Qof waliba waxaad haatan abuurato ayaa tomorrow ayaad goosanaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa dadkaasi masaakiinta inuu culays ka dulqaado. Waa run, waan dadaalnaa, laakiin waddankoo idil baa saas u baahan. Dadka dhulka ayay jiiftaan, dadka guryahooda kasoo, maxaa la dhahay, carareen, colaad baa kasoo cararsiisay, xoolahoodii waa ay baaba'een. Waayo, waxaa weeye rag Soomaaliyeed ama wiilkiisa ha ahaado ama walaalkii ha ahaado ama adeerkii ahaado, waxa waddanka guba waa rag un. Waxa cadow waddanka soo geli waa rag un. Waxa waddanka kala gogoya waa rag. Waxa boqolka calan sameeya waa rag. Ma maqasheen gabar Soomaaliyeed ayaa calan goosatay? Ma maqlaysa? Waxa waddankaasi jarjaray oo rifay oo cadow soo geliyey oo gaalo usoo horseeday oo dhiigga u da'ayo waa rag Soomaaliyeed un. Ilaa haatan indhihiinaad ku aragtaan. Markaad aragtaan waddanka markuu yaro dego inuu nin mucaarad u soo baxo, ninka mucaaradka soo baxaya ma ah nin jaahil ah, nin dadka ugu jaahilsan ma ah. Waxaa soo baxaya raggii ragga ugu cilmiga badnaa, raggee dadku dhegaysanaya, raggii ogaasyada dhegaysanaya ayaa intuu telefishinkaas soo istaaga wuxuu ku leeyahay: waddanka dib ha loo celiyo 30 sano, waddanka waa inaan gaalada laga saarin, waddanka waa in kale. Waa rag maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta baray oo cilmi baray ama jaamacada ka soo baxay. Waa rag madaxweyne soo noqda, waa rag ra-iisul wasaareyaal soo noqda, waa rag jagooyinka ugu waaweyn waddanka soo qabtay. Misena waxa u alalaasaya qofkii jaahilka ah oo aabihiis caradaas uu jiifa ama hooyadiis ay dhibaataysan tahay, asagana Yurub joogo, lugaha ka jajaban yahay oo rafaad u haysto. Come on yaaq, hal xishooda. Adduunkan haddaad ka tagayso, sharafi cizi kaga dhimo. Waa ka baxay qadkaas. Daawadayaal, sidaad la socotaan, baarlamaanka waddankan Britain ayaa muddo 15 sano la isjiidjiidanayay. Waxaa la isku jiidjiidanayay qofka marka uu xanuunada qaarkood uu aadka u ba'an u hayo, qofkaasi noloshiisa mala soo afjari karaa mise? Wadamo badan oo aynu derisnahay oo ay ka mid tahay waddanka Netherland, Australia oo naga yara fog, Switzerland, Belgium, Canada, USA, wadamadaasoo idil qofka markuu xaaladiisa la ogaado inay aad iyo aad u liidato, qofkaasi go'aan ayuu gaaraa. Waxa uu leeyahay: aniga noloshaani kuma noolaan karo, waxaan doonayaa in la ii sumeeyo, layna dilo. Xasbuna Allah. Macaanka diinta Islaamka leedahaan rabaa inaa habeenkan caa wax ka ogaataan. Qofka nolosha inta ugu dambaysa hadduu xanuun uu Ilaahay uu kugu rido, wallahi alcadiim, Ilaahay dambi dhaaf Qur-aankay ku qorantay, intaasoo xadiisna ay kasoo wareegtay. Qofka markuu xanuunsado, toobakeena laga yaaba inuu sameeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tuugo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisa cafiyo. Laakiinse Yurub go-aankan maanta lagu dhawaaqay waxaa weeye, qofka markuu xanuunsado, ama dhalinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, xanuunkiisa la yiraahdo qofkani 6 bilood oo soo socota ma sii noolaanayo, qofkaasi inuu isdilo lama ogola, laakiinse in la dilaa loo ogolaaday. Oo maxaa lagugu dilaya? Cirbadaad codsatay in lagu suuxiyo oo cirbadda geerida lagugu sun lagugu shubo, lagu dilo ayaa maanta baarlamaanka waddankan Ingiriiska ay go'aansadeen. Xasbuna Allah. Baarlamaanka waddankan Britain ayaa muddo 15 sano ah doodaana ay socotay. Mar kasto waa la lalaya, waxaa la dhahaya ma jirto, waayo kiristaankan aan la noolnahay qaar ka mid ah ma ogola. Qofka markuu aad u xanuunsado waxaa lagu leeyahay hala care gareeya ilaa uu ka dhimanayo, hala hayo. Qaarna waxay leeyihiin qofkan markuu xanuunkan u haayo oo runtii reerkayga ma dhibayayo, oo waxaa weeye musqul keligay ma galaayo, oo waa laga bedelaa, oo saxaradii qofka laga bedelaa, oo waa uu lagu rafaadayaa. Sidaasi si markaasi looga hortago, dowladdu waxay tiri qofkaas haloo fududeeya nafta. Qofkii aa codsanaya guddiyaba samaysteen dadka noloshooda inka ugu dambeeya ku jira. Qaarkood intay dhuuntaana waxay tegi jireen goob ku taala Switzerland, halkaas oo la cerbadayn jiray oo halkaas ay ku dhiman jireen. Qisada ugu xanuunka badneed waxay ahayd reer u dhashay waddanka Holland, gabar 24 jir ah oo xanuunada aan laga soo kicin qabtay, oo runtii laakiinse way socon kartay, gaari way wadan kartay, laakiinse waa loo sheegay inay xanuunkaas qabto. Way baxday. Markay baxday ayaa waxay tagtay goobtaasi, waayo qof maskaxdeeda joogto oo warqadda saxiixan kartay ahayd. Heshiisay la soo gashay qolooyinkii cirbadda ku duri lahaa. Ninkii ku daray ayaa sheegaya gabar aada u qurux badan, aada u sheekeynaysa, friendly ah, xanuunkeeda ay iisoo bandhigtay, iyada xaq u lahayd inay saxiixato warqadaasi laysku dilayo ama lagu dilayo. Subaxnimo waxaa la yidhi way soo kacday, waa ay qubaysatay, timaheeday shalaysatay, way is udugeysay, labis qurux badanay soo qaadatay. Waxay soo aaday hooyadeeda, aabaheeda u sheegtay. Waxay tiri: "Hooye, aaba, aniga maalinta wixii ka dambeeya layma arkaayo, la socda." Maxaa dhacay? Waxay tiri: "Jawaabta waad heli doontaa." Waayo xilligaas haddee dhahdo "Hooyo, waa la isoo dili rabaa oo anaa meesha laysku sameynaa u socda," waxa ay inay reerkii ay yaro gadoodaan oo gabadhii agreementigii dib uu kaga dhaco ayay diidan tahay. Lacagtay dhiibtay, iyadaaba lacagta soo dhiibatay. Way baxday, goobtiiya tagtay. Ninka waxay tiri inta wuxuu yiri inta aanan gabadha sunta ku shubin ka hor waa ay qoslaysay, waa ay la kaftantay, "Pray for me," ay tiri, "ii duceey ducabeeshada." Asaga wuxuu yidhi waaba u duceeyey, but she wuxuu yidhi aaday u qurux badnayd. Jumperkiiuu ku xiray, suumankiiuu ku xirxiray, faleebada cirbadiiuu ku diray. She was laughing uu dhahay. Sidiiaan gabadhii ku diluu yiri. Kadibna reerkii aan wacay meedka inay qaataan. Baarlamaanka maanta markii la dooday, 314 mudanayaasha baarlamaanka waxay ogolaadeen in sharcigaasi la fuliyo, la ogolaaday means. Waxaa diiday 219 qofood oo mudanayaasha baarlamaanka, 47 waa ayba ka aamuseen. Means 23 majority ayay dowladdu ku guulaysatay. Daad micnaheedu waxaa weeye waddanka Britain waxa uu ka mid noqday wadamada Canada, USA, Belgium, Switzerland, Netherland iyo Australia, wadamada qofka marka Xanuunada qaarkood uu hayo, lana ogyahay inuusan xanuunkaas uusan ka kacaynin, bilihii ugu dambeeyey, 6dii bilood ugu dambeysana la gaaro in qofkaasi uu laba daktar ay go-aan ay ka gaaraan, committee markaasi social workerna ay goobtaasi ay joogaan, reerkiisana halkaasi ay joogaan, warqadda lagu dili lahaa loo diyaariyo, kadibna sidaasi qofkaasi naftiisa lagu soo afjaro. Xasbuna Allah. Ma aha war qurux badan oo in aan sii faanfaaniyo ma aha warkan. Warkan ma aha mid ku macaan in laga sii sheego, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qofkii isdila naartaan geenaya. Naarta weli keliya maaha, khaalidiina fiiha abadaa layiri, waa uu ku juraya, waa uunu ku juraya. Waayo naarta dad baa kasoo bixi doona, naarta dad baa galaya, laakiinse way ay kasoo bixi doonaan dadka qaarkood oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, kuwaas naarta Ilaahay wuu ka soo saari doonaa, ilaa ma qofka shariiga sameeya iyo qofka isaga isdila. Marka qodobkan waxaa weeye in laysdilo oo ay baarlamaanka waddankan Britain maanta ku dhawaaqeen, qofkaas isdila oo lix ama ogolaada ka codsada dowladdan in naftiisa la soo afjaro, ninkii baarlamaanka maanta go-aankaasi gaaray yowmalqiyaama isagana waa la cadaabaya. Waayo waxa uu fududeeyey in dad badan oo waddankan Britain ku nool oo 6 bilood ka badan, Ilaahay ayaa naftan haysta, dad baa 6 bilood la yiriyo sanado badan noolaada, in dadkaasi la dilo, ninkii baarlamaanka ahay maanta saxiixay oo u codeeyey yowm alqiyaama waa la weydiinayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yiri naarta waa ay weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Naartaani aadka u weyn oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeenkii Leylat Lisraa walmicraaj markii la tusay naarta, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu weydiiyey: Ilaahayow, naartaani saanta u weyn maxaa laga buuxinaya? Ilaahay waxa uu ugu jawaabay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aankana lagu sheegay, in naartaani la buuxin doono oo markay buuxa uu ka bato la dabooli doono, kadibna dhagxaan lagu celin doono. Buuxdhaafka intay buux dhaafto ayaa naartaasi lagu dabooli doonaa. Naartaas markaa dad bay ay sugaysaa. Naartaas wax kalma, naartaasi waxa ay ku gubato lagu shido dadka un. Qof baa dhiig gelaya, qofaa maanta laga war xumaantan daa ma daaynayo, waayo naar baa ku sugaysa. Qofka markuu naarta rabo, isagaaba ogba inuu naarta rabo. Waayo naarta u rabtaa? Isweydi, waay uu qofka uu u rabaa naar inuu galo? Waxyaabahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diiday oo dhan ayaa arlada ku samaynaysaa. Waa beentii, waa dilkii, waa ihaanadii, waa diinta ka cararkeedii, aflagaadada, caytinta nabiga iyo diinta la caayo, ka bixitaanta diinka laga baxayo, faafinta diinta qaldan la faafinayo, xaaraanta lagu diiday, ribadan tirada badan, credit card-adan, maxaa la dhahaye, sida khaldan loo isticmaalayo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha naarta lagu galay. Mortgage-yadan lagu faaninayo, maalkan layska buuxsanayo aadan ogeen inuu xalaal yahay, inuu xalaal yahay, xaaraan yahay. Waxyaabahaasoo idil qofku waa uu ogyahay in naarta lagu galay. Waxaa weeye Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ayaa waxaa la yiri, bangi buurahan kugu wareegsan, nebiyow, dahab ma kaaga dhignaa? Nabi Maxamed wuu diiday, waayo waa ogaa maalka in naarta lagu galay, ilaa ma inuu Ilaahay kaa dhigo nin maalkiisa mariya meeshii loogu talagalay, maalkiisa sadaqaysta, masaajida ka dhisa, agoonta ku naxariista, qofka saboolka caawiya, xaaraanta ka ilaaliya shilinkiisa, xalaal cuna. Marka naartaasi ayaa dadka sugaysa. Marka go-aankani ma ahan mid markaas laga shisheekeeyayba, laakiin waa wararkii waddanka Britain. Waa idin sheegay, ilaa maanta, ilaa Brit, ilaa habeen dambe waxaad arki doontaan telefishinada waddankan. Dad baa maanta alalaasay, dad baad boodboodayay. Waayo maxaa la badboodaysaa? In la idilo. Subxaan Allahi, wax markaasi wax runtii aad u xanuun badan wey, runtii wax aad u xanuun badan ayaa maanta lagu dhawaaqay.
Daawadayaal, dagaalkii Ruushka iyo dagaalkii ka socday Iiraan iyo waddanka Israel waa u socdaa. Runtii dagaalkani fadeexado badan ayuu banaanka soo saaray. Runtii dagaalkani Xasan oo Xuseen dilay ayay noqotay, means nin weyn oo nin yaroo nin weyn dilay yaa arkay ay gaartay. Ninaan la canaanin jirin baa la canaantay. Ninaan sar dumin jirin ayaa nin sar dumin jira ayaa sararkii laga dumay. Dagaalka intaasuu maraya. Intaasaan ugu qurux badan intaan idin sheegay. Ma rabo inaan waqti iskaga dilo. Asxaabteeda aad kaga sheekeeya Nadaara siiba, maasha Allah, Dulmidiid, maxaa la dhahayay, Cabdulxafiid, dadkaasi ka dhagaysta. Laakiin ani ahaan waxaan idin sheegayaa, nin weynoo nin weyn, nin yaroo nin weyn dilay yaa arkay ayay sheekada taagantahay. Waxaan umalaynayaa nin rag waxaa kan ugu wanaagsan, ugu akhliga badan, waxaa la yidhi ninka murtida iyo sarbeebta garanaya. Ninka murtida iyo sarbeebta garanaya waa ninka ugu aaqilsan dadka. Marka ma wanaagsanaa inta soo fadhiisto one hour aan dhaho gantaal baa la tuura, inta baa la tuura. Maya saaxib, sheekada waxay taagan tahay Xasan oo Xuseen dilay yaa arkay, nin yarow nin weyn dilay yaa arkay. Saaxiib, habeenkan caawa wararka waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaraya. Ubadka Soomaaliyeed Ilaha noo xafido, hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaha noo xafido. Fadeexooyinka jira oo kufsiga waxyaabahan laga sheekeynayo maalmaha ugu dambeeyay social networkan la soo gelinayan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed sharaftii cizigii lahayd Rabbiyo dib ugu celi. Ninkii gabar kufsadana mid baa idin sheegaya, maalin maalmaha ka mid ah walaashaana waa la kufsanayaa, hooyadaa baa la kufsanayaa, gabadhaadaa la kufsanaya. Xishoo, Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baq inaadan faraxumeynin gabadha Soomaaliyeed. Xishooda, wax lagu faana ma ah geerida ama dilalka iyo kufsiga haweenka. Waxyaabaha wadamada Carabta qaarkood qofka death penalty, no question at all, waa la dilaa qofkaas. Raggii dembiyada geystay sharci Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha hor keeno. Haddii kan adduunka ay ka dhuuntaanna, qabriguu ku sugayaa oo waa la cadaabaya. Gabdhihii dhibaatadaas ku dhacdana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u boogdhayo. Laakiin midaa idin sheega, gabdho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xaqa idin siinaya yowma yaquumu alxisaab. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Habeen weliba waxaynu isku dhaafnaa, asxaabteeda sharafta ciziga leh, peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.